Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii iyana culammadu badhleeyiin nebiye markii dambe noqdeen. Ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud ma aha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanku kaga warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israiil waxaa ka mid ah.